Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulida ka dhawaada warka hamiinida wartarka laadandaro waa qaranka doorka cusub guul doontaan isin kahanan baa kumid ah. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya kala kulmay koo kumid ah musharaxiinta inteegan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Mas'uuliyiin, odayaal, wargarod iyo dhalinyarada beele oo ka dhawaaqeen taageerada musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Turkiga waa fadaya inay markaasi laamusana ka kordhiyay howlgalka ciidamadiisa ee Soomaaliya. Lamada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo riidan furun ma doonaan waa August 1. Wasiirka cusub wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Nuur Sidow Baaba oo markaasi si rasmi ah aan la wareegay xilka wasiirnimo ee wasaaradda warfaafinta. Akhbaaraadka noolmaanka dood corona, ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain oo markaasi la dooraday kulinta iswasaaraddii Starmer. Landaradaasi landaro kofsan landaro ku kamid doonta kalada ka dhawaada.
Diiwaangeliyowka kafaalada waliba ilmo ka hiraase qofka mas'uulka ku ah qaab sharciga waafaqsan oo isu difaaca siyo iyo helaan aqoonsasho oo sharci ah. Diiwaangelinta kafaalada waliba xaqiijiyaase kaalinta qofka mas'uulka ku ah usu keliyi ilaalinta xuquuqda dadka in daryeelaw, sida ini iyo helaan adeegyada, in ilmo mas'uulka ku ata iskoolka ku biiro karo, inii adadeerta go'aanada ka saabsan caafimaadka. Sidii aad xaqiijida diiwaangelinta kafaalada adigoo rahaw tallaabooyinkun hadareer. 1, iska diiwaangeli adoo adeegsada hanaanka dijitaalka ee adeegyada daddhigista. 2, waa inii aad dhammaystirta hanaanka sharciga adoo seedaa maxkamadda degmada kinka dhow. 3, diiwaangeli ilmoo adoo muujiya go'aanka maxkamadda kafaalada, isla markaana booqada xafiiska kinka dhow ee degmada qaabilsan adeegyada daddhigista. 4, kadibna ha qaado shahaadada kafaalada.
Hansnoo hamiinimo axada taariikhda keedinta 19-ka bala toddobaad 2026. Landooradaas iyo landoor koonfursan ha ka dhawaada warka hamiinida wartarka laaday. Waa ka bilow ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ulbus markaasi la kulmay koo kumid ah musharaxiinta teegan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Ulbus Villa Soomaaliya ka qaabilay ulhayka hore ee dalka Chile oo markaasi in sharaxan xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waa Michel oo lama jariyan xaqawad xilka madaxweynaha dalka Chile yana markaasi ulhay Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday inuu ka taageera doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ballan qaaday inay soo dhow la shaqeey doonto Soomaaliya. Haweeneydan ayaa weliba markaasi sheegtay inay ixtiraamo midnimada madax bannaanida Soomaaliya qayb ku dalalka golaha ammaanka Qaramada Midoobay, isla markaasna yeelata go'aanka doorashada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale weliba dhawaan magaalada Muqdisho dareemay xoghayaha hore ee dalka Senegal isagoo codsaday inay Soomaaliya kula shaqeyto ololihii doorashada xogayaha guud. Xilkan weliba sharaxan ilaa iyo sideed dal oo markaasi shalay Argentina, Senegal, Costa Rica, Ecuador, Guyana, Chile waa Barbados iyo weliba Colombia. Soomaaliya iyaguna markaasi codiyay linka tartamaya maadaama ay ku midata tumishanka dal ee golaha amniga Qaramada Midoobay ku tirsan. Dhinaca kale, odayaalka walgarodkii loo dhalinyarada beele elay weliba taageeraya muujina musharaxa gudoomiyaha golaha shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa Ali Ibraahim faahfaahiye.
Kulan iyo markaasna iskooyana mas'uuliyiin, odayaal, walgorada iyo weliba dhalinyarada beele elay oo markaasi oo kaka dhawaaqayaan taageerada musharax guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa markaas ku dhiigay beledka Muqdisho. Kulankan weliba markaas uu qayb galay xildhibaano markaas ku dareeraya degmooyinka gobolka Banaadir, odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha shalduwan ee dhalinyarada. Kulankan intuus dareer weliba markaas dhalinyaradii weliba odayaashii kulankan ku qayb galay oo isla gorfeena intii markaas taageera iyo weliba garab istaag muuje xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaas insuran kursiga golaha shacabka oo markaas kursiga lamaada dalkan ka sareeya. Kanta kulankan dareeri weliba markaas aragtiyooyin lagu dhageysay dhalinyaradii iyo weliba walgorodka ee kulankan iska kooya, taasoo markaas yoo kajeediya intii markaas lasii bileeriyay ololaha iyo weliba taageerada musharax guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Qaar kumada ee xildhibaanadii weliba dhalinyarada goobta ku hadlaya markaas waliba yoo sheegana intii markaas garbay gaashaan iinga ah waana sii kordhiyi doonaa taageerada iyo weliba garab surmowka ololaha guddoomiyaha golaha shacabka ee xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac inii oo maaragtay aan odayayno oo maaragtay guddoomiyaha meelhadisto maaragtay la jeeyay taasa maaragtay aan ku hayni way aan odayayne reer Abu Ceele marka laara saddex gambar ini maaragtay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ini una wadana guddoomiyaha baarlamaanka meelaasna kursiga usiganka baahana ini una jeeyno meelo maaragtay guddoomiyaha maaragtay weli xildhibaan federaalka ah guddoomiyaha Jaamac ini meelaas fadhiisiyaan intaasa maaragtay rabbanku tuugan haddii ilaahay waana keendo aan waan meelo fadhida doon haddii ilaahay guddoomiyaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ha keendo aan haddii ilaahay insha Allah meelaas haddii ilaahay maaragtay Markaad fadhiyato shirkaan markaasa iidan furma doona haddii Ilaahay insha Allah.
Mayba geegantan roogne noo dhalinyaradaana, odayaalkana, xildhibaanadana qaar ee gudoomiyahana hore. Mayba geegantan isku koynay dhalinyarada dhammaantii hadada kulmuna saddex gember boqortooyada Eelay inuuna taageerna xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ahna musharax gudoomiyaha. Runtii qof anqalamu qof noo mudumu, marka inuuna taageeradan aan muujina soo una taageeraan, laakiin may ka codsadaane golaha shacabka xildhibaanadii codso dhiibayaan inay codso siiyaan. Langeega way waa Soomaali mideeyo koro, langeeg samatibi koro Soomaali oo dhan. Unin haddii wanan reer Koonfur Galbeed, khaasatan beele Eelay, meelana gudoomiyaha kiin docaayana waana ka taageersagna, mayna kiin rajeyna in Ilaahay guul ka sii.
Waliba ka hadalay afka dhalinyarada beele Eelay. Hor dhalinyarada wayba dooqanay ama dooranay gudoomiyaha golaha shacabka musharaxan ee wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxana furo lankasaw golaha shacabka dadka una matala oo xildhibaanada codsi wayba wadaneen ku codsadaan inay nin dooran, maadaama codka kiisha uu saka baxa doona ho una dooro fadni haddaba nin dooranya. Marka way fadaane inay codkaas niila qaadan nin dooran ho ilaaheer haan Digili Miriflage iyo haan Soomaaliwiin inta kaleba ho wadanka horumar iyo midnimo lan fadahay. Wadanka hadda waqtiba ka sugan yahay ama qalalaasa la arko siyaasadeed, wayba aaminsanaa ama un rajayane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac tius ay lankii miday fadi bulshooyinta Soomaaliyeed. Marka wayba siin lahaa Cabdiqaadir nin doora una doorane siin niila qaadalin insha Allah. Cabdiqaadir Maxamed Jaamac arteen.
Geekama intanayso koynay taageero oo gaar ahaan kaas ahaan Cabduqaadir Nuur Jaamac oo geeka may buu ahaa may taageeradiisa muujihan unoo sidigamiri misheegdo ena ya garab surugna hooba Digil imirafla hoobis horumar faraw Cabdiqaadir Nuur Jaamac doordoy hoob iyo lugooyi fadaayangna he lanko kale danka shibeen mada runta la sheega. Cabdiqaadir Nuur Jaamac langeeka una ay doorday una eraano lako dooradaw mee lan Ilaahay subxaana wa tacaala dooradayo, lan odkar ew, lan dhalinyaro ew, lan geeka ogoontiya lew, lan Soomaali dhon geeka samata biikarow, lan geeka may boarday haryey ew, lan rug adaay ew, lan geeka lan lako doorado koro mis lan bani aadingala la bardhi ku koron haynu. Cabdiqaadir Nuur Jaamac may odsadaane xildhibaanada golaha shacabka may buu ahaa odkiin ya geeka may boarday wadankan lako hormari koro, odkinga wadankan laka helaagame, wadankan ay laka helaagnay odkiin aysiyoy wasiir xildhibaan Nuur Cabdiqaadir Nuur Jaamac aysiyoy.
Ka dambeyntii kulanka weliba markaasa hiray waana dhalinyarada la dardaarmaya guddoomiyihii hore ee degmada Buurhakaba Maxamed Nuur One Time, kaasoo markaas dhalinyarada ku dalbada intii markaas sii laba jamaaraan ololaha musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. أولا إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Baan mahadnagaane dhammaan runtii dhalinyaradan, gabroogan, nabadoonadan, malaaqyada, suldaanada saddex gember ima sheegdi oo runtii geeg intana isku kooyan aan mahadnagaane. Runtii mayba intana isku kooynay geeg haddii un ana beele Eelay ini una taageero buuxda garab surugno musharax gudoomiyaha golaha shacabka walaalkana Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo lanka sawmadahana furan inuuna runtii taageernay antan isku koyni. Intaas kadib runtii may waaye may kalena mudana gudoomiye Ilaahay koo guulaysay kursiga. Runtii wejiyadan qurux badan, gabrowin kuriito, malaaqidan, dhalinyaradan mayba antan isku koyana geeg ini taageerada tiida muujan iyo antan isku koyan. Runtii mayba fariin indaraane waana codsina indaraane xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya runtii ini odsho onka heeliyan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waa qof dhalinyaro ah runtii oo geesana ah, hoolkar ah, aqoon-yahan ah, wadankana in badan han shaqay, horan han ka shaqay oo weli haddana jel inaysan shaqay. Mayba ka codsadaana xildhibaanada sharafta leh ini odsho ninka heeliyan una oo fariintaas codsigaan indaraana. Mayba lanaa gudoomiye Ilaahay koo guulaysa, Ilahay idin sheeg waana ku guulaysadaas. Intaas ana ka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo markaas kumada siyaasiyiinta anka firfircoonga ee markaas inteegan jagada kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Cali Ibraahim, Warteelka Raadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, kolfadhiga siyeedada ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo riidan furmahaya. Walhayka dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud weliba la faalinaysa 1da August isu markaasi kolfadhiga siyeeda baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Si rasmi ah isu furo xildhibaanada lamada aqal ee golaha shacabka iyo weliba aqalka saryaana lindiray fariin la xiriirtan iyo markaasi xaadaran kulanka furitaanka. Soo kale kulfadhin la filayniisu naqada kulanka doorada gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka kureeda markii Sheekh Aadan Madow uu markaasi dhawaan lindoorada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intii la ku dooradowna gudoomiye cusub weliba si ku meeldeera guddoon golaha shacabka sii hayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyadoona la filanaya xildhibaanada iyo dooradan gudoomiye si rasmi ah bedelo lahay Sheekh Aadan Madoobe. Kolfadhigii sideedaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi keeday xillo wada hadal iyo andareeraan waa dowladda weliba mucaaradkeedan iyo kuwada hadlayaan nooca doorasho ku dhigi karta dalka. Dhinaca kale, Turkiga weliba sufadaha in muddo 2 sano uu soo kordhiyay ciidamadiis ee markaasi ka sugan Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo weliba markaasi fadahaytay in muddo 2 sano ee linka kordhiya waa ciidamada Turkiga ee Soomaaliya rogan. Walhayka dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa weliba markaasi codsi isu gudbiyay baarlamaanka dalkaasi, kaasoon markaasi la codso in la ka kordhiyo rogitaanka ciidamada Turkiga ee dalka Soomaaliya CNC wadaan taageerada dhinaca amniga iyo weliba difaaca. Qoraalkan oo markaasi lin gudbi baarlamaanka dalka Turkiga weliba laga sheegay in markaasi amniga iyo weliba xasiloonida Soomaaliya iyo markaasi muhiim yihiin gobolka, isla markaasna rogitaanka ciidamada Turkiga markaasi ay gacan ku jeysayaan la dagaalanka argagixisada iyo weliba waa khataro kale. Turkiga iyo weliba tan iyo weliba sanadii 2011 xiriir dhow isu la hayay Soomaaliya, usan markaasi isu biyaye tababara, taageera iyo weliba talooyin ka taageerow xoojinta hay'ado difaaca iyo weliba amniga ee dalka. Dowladda Soomaaliya weliba markaasi sidoo kale iyo codsatay in ciidamada Turkiga markaasi ay sii rogaan Soomaaliya si markaasi liinku horseeda waa argagixisada, burcadbadeedka, kalluumaysatada sharci darrada, tahriibka iyo weliba khataro kale iyo weliba amniga. Haddii baarlamaanka Turkiga isu codsiga isu meel mariyo ama isu saxiixe, ciidamada Turkiga weliba markaasi sii roogi doona muddo 2 sano ee Soomaaliya, iyadoona ku howlgalayaan gobol la ka heliye si waafaqsan sharciga caalamiga iyo weliba heliisyada lamada dal. Wasiirka cusub wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed iyo weliba markaasi si rasmi aan wareegay xilka wasaaradda waa Muzammil Eedinyenin faahfaahiye.
Xaflad siyaar sare laga agaasimayo qowday magaalada Baydhabo, taasoo la xil wareejiyay wasiirka cusub wasaaradda warfaafinta wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siid Baaba. Munaasabadii wayba ku qayb galay agaasimiyaalka warbaahinada, mas'uuliyiin kala duwan, abwaana, marti sharafta. Munaasabada wayba ku hadalay wasiirka cusub agaasimaha madaxtooyada iyo adkeeyaan muhiimadda wada shaqeynta, horumarinta warbaahinta, dardargelinta wacyigelinta bulshada.
Waxaan si qoto dheer ugu mahad celinayaa hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo runtii kalsoonida iyo maamulka ii muujiyey, maamuus ii muujiyey, igu aaminay wasaaraddan oo ah muraayadda dowladda, indhaha dowladda ah, si aan maaragtay isagoo ii magacaabay xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo bulshada dadweynaha. Waxaan u arkaa magacaabistan mas-uuliyad culus oo u baahan daacadnimo, karti, u adeegid dhab ah oo loo hayo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahadcelin gaar ah aan u jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii iga horreysay ee soo hogaamisay wasaaradda warfaafinta. Dadaalkii iyo waayo aragnimadii iyo shaqadii ay qabteen waxay dhiseen saldhig muhiim u ah oo aan kasii ambaqaadi doono horumarka wasaaradda wacyigelinta bulshada. Waxaan si kal ilaaba aan usoo dhaweynayaa martida ugu horeeyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, wasiirka tamarta iyo dhammaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, agaasimahaygii hore ee wasaaradda aan la shaqeynayay, wasaaraddii hore aan ka shaqeynayay, agaasimaha wasaaradda waqaafta arrimaha diinta, dhammaan shaqaalaha, bahda saxaafadda kulli waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan shacabka qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, joogitaankiina maanta wuxuu ii muujinayaa taageerada, wadajirka iyo kalsoonida aad u qabtaan horumarka wasaaradda iyo dowladda. Waxaan rajaynayaa inaan si wadajir ah aan ugu shaqayn doono xoojinta warbaahinta, kobcinta wacyiga bulshada, ilaalinta anshaxa saxaafadda iyo gaarsiinta shacabka xog sax ah oo daahfuran. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo gudashada waajibaadkeena, kana dhigo shaqadeena mid anfacda shacabka iyo dowladda. Waxaan rabaa inaan dardaaran siiyo Shaqaalaha wasaaradda oo maanta halkaa nala joogo iyo kuwa maqan oo media iga daawan doona, waxaan kula dardaarmayaa dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Idinku waxaad tihiin lafdhabarta wasaaradda iyo kuwa shacabka gaarsiiya xogta, wacyiga iyo fariimaha dowladda. Sidaas darteed waxaa idiin saaran waajibaad weyn oo ku saabsan ilaalinta anshaxa shaqada, hufnaan, daacadnimo iyo u adeegidda bulshada si siman. Waxaan idinka codsanayaa inaad ilaalisaan waqtiga iyo nidaamka shaqada, inaad ilaalisaan, xoojisaan wada shaqaynta iyo is-ixtiraamka, inaad ka fogaataan eex, musuq iyo wax kasta oo dhaawici kara sumcadda wasaaradda, inaad hormuud ka noqotaan wacyigelinta bulshada ee ku saabsan nabadda, dowladnimada, horumarka iyo midnimada bulshada. Waxaan si gaara aan maaragtay idinkaga codsanayaa inaad si gaara u ilaalisaan xogta dowladda iyo xogaha wasaaradda oo muhiimka u leh sida gaarka, maadaama sirta hay'aduhu ay tahay ammaanada shaqada wasaaradda, ammaanadeeda ay tahay sir, sirtaas inaad ilaalisaan insha Allahu tacaala. Faafinta ama dayaca xogta rasmiga ah waxay dhaawici kartaa shaqada dowladda, amniga iyo kalsoonida shacabka. Shaqaalaha wasaaradda waa inay ogaadaan in xilka loo hayo shacabka ayna mas'uul ka yihiin gaarsiinta xog sax ah iyo wacyigelin waxtar leh iyo matalaad wanaagsan oo ka tarjumaysa magaca dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, mas'uuliyiinta wasaaradda iyo guud ahaan dowladda waxaa nagala rabaa inaan noqono kuwo tusaale wanaagsan u ah shaqaalaha iyo bulshada. Waxaa naga saaran waajibaad ah in aan xaq dhowrno oo aan cadaalad ku shaqayno, inaan dhiirigelino shaqaalaha kartida iyo daacadnimada leh, in aan abuurno jawi shaqo oo hufan, isla xisaabtan leh oo dhiirigeliya waxqabadka, inaan bulshada si joogto ah ugu gudbino xog sax ah oo daahfuran, inaan ilaalino xogaha dowladda iyo kuwa wasaaradda, annagoo hubinayna inaan xogta rasmiga ah ee ku socota hab sharci ah iyo nidaam waafaqsan, inaan ka shaqayno ilaalinta sumcadda dowladda iyo xoojinta kalsoonida shacabka. Mas'uuliyaddu ma aha sharaf keliya, waa waajib iyo adeeg loo hayo shacabka. Haddii shaqaalaha iyo mas'uuliyiintu ay si wada jir ah u gutaan waajibaadkooda, waxaa suurtagal noqonaya in Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshadu ay noqoto hay'ad hormuud u ah runta, wacyiga, ilaalinta iyo xogta qaranka iyo horumarka bulshada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ula dardaarmo bahda media, anigoo salaantaydana ka hilmaamay saaxiibkayga Muxudiin Xusni oo ah guddoomiyaha, maxaan ku yidhahdaa, suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaan rabaa inaan si gaar ah kula dardaarmo bahda saxaafadda, bahda media. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan wariyaasha, tafaftirayaasha iyo milkiilayaasha warbaahinta iyo guud ahaan bahda meediyaha ee ka howlgala deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbaahintu waa tiir muhiim u ah dowladnimada, wacyigelinta bulshada iyo ilaalinta danta guud. Sidaas darteed waxaan idinka codsanayaa inaad mar walba ilaalisaan anshaxa saxaafadda, runta, dhexdhexaadnimada iyo mas'uuliyadda xirfadeed. Waxaa lagama maarmaan ah in la hubiyo saxnaanta wararka ka hor inta aan la baahin, lagana fogaado xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta amniga, wadajirka bulshada iyo sumcadda shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa warbaahinta inay dhowrto xaqa dowladda ee gaarsiinta xogta rasmiga ah ee ku saabsan adeegyada iyo howlgalka iyo howlaha ay shacabka u hayso. Dowladda iyo warbaahinta waa inay yeeshaan iskaashi ku dhisan ixtiraam, daahfurnaan iyo u adeegidda danaha shacabka. Waxaan aaminsanahay in warbaahin mas'uul ihi ay door weyn ka qaadan karto nabadda, horumarka iyo xoojinta kalsoonida u dhexaysa dowladda iyo bulshada. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan hormuud u adeega runta, midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo, maanta meeshaan waxaan ka qaadi doonaa mas'uuliyad culus oo maxaan ku yidhahdaa oo aad iyo aad u culus.
Wasaaraddan warfaafinta, sidii horteyda ugu faallooday wasiirkii hore iyo dhammaan mas-uuliyiintii inta ka hadashay, wasaaradda waa muraayadii indhaha bulshada reer Koonfur Galbeed iyo bahda saxaafadda. Waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay nagu garab istaagaan mas-uuliyaddan culus ee naloo dhiibay. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idmo, waxaan rajaynaynaa muddo kooban oo aad iyo aad u kooban isbeddel dhab ah, sidii uu codsigiisu uu ahaa, maxaan ku yidhahdaa, walaalkay Muxdiin, isbeddel dhab ah oo la taaban karo inaan ka sameyno. Anigii iyo hogaamiyihii dowladda iyo dhammaan tiimkii madaxtooyadana arrintaas waa isla qaadanay. Bahda saxaafadda iyo dhammaan dadyoga ku abtirsada ee media waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay nagu garab istaagaan, waana waxaa laga dareemi doonaa shaqada aan qaban doono 90-ka maalmood ee hore insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirkii hore Wasaaradda Warfaafinta, wasiir ku-xigeenada Wasaaradda Qorsheynta iyo Warfaafinta, agaasimayaasha guud oo aan ka horeeyay agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, agaasimaha Diinta iyo Awqaafta arrimaha Islaamka, tiimka miidiyaha, shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal hilmaamka jaro leeyahay abwaaninti dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya rogan sin salaamintiin. Salaanka bacda, geeka may leeyahay intan rognahay munaasabad kooban oo una fadaana inay markhaatan ku haana ini lamadii wasiir, wasiirkii hore Maxamed Ibraahim Bilaal iyo wasiirka cusub Wasiir Nuur Siido Baba, inay xilka in shila wareejina markhaati ku haana, goobjoog ku haana. Sidoo kale wali kale intan iskoynahay inay meel raayso si isan hata sheegteen Wasiir Maxamed Ibraahim eedalan amaani shaqada meel raayo maalinba meel raayso meela la sheena waa qor isku dhiib. Shalay meela roogdi geed hoostiisa la ku bilaabay, meel raayso jiingada la ka shaqeey ilaa hata meel raayso sida la sheegay xafiisyo iyo xarumo la ka shaqeeyahay. Marka wasiirka meelana eed eeda mahadsanta lana shaqadii qurux badnayd oo eed lakinka amaani oo wasaaradda ku qabatay eed eeda meel raay dowladda ogsoonta unuuna ogsoonna meel raay shacabkana meel raay kiin mahadnaqayaan oo aan ka horeeyaan tiimka la shaqeeytay ee wasaaradda warfaafinta ka weyn. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta, sida la sheegay, waa indhaha dowladdu, waa meel lagu sii daayo xogaha saxda ah ee dowladda, meelo lagu beeniyo wararka been abuurta ah oo suuqa yaalaan, meelo oo iska hiraasiyo bulshada iyo dowladda iska hiraasiyo. Isin in sheegaysan meel dadka iska hiraw, dadka shacabka dhibaataysan, duruufta hayta, fatahaadda, abaarta, meel barakacayaasha ah, dadka meel raayso message-diyo iyo fariimasho dadka ha geysiyo, dowladda ha geysiyo isan ah. Sidoo kale fariimaha iyo meel raay sharciyada cusub dowladda weed iyo messageska dowladda shacabka geysata, taas dadka ka shaqeeya hatana shacabka meel raay meelinka damboyt geesiyaan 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 isin waana ka mahadsantiin. Sidoo kale Wasiir Nuur Sido Baba melana hadhawaaw. Dabcan sida la tilmaamay wasiirka ma isku sheegna waa lan khibrad iyo aqoon iyo laha ku fiirsaday, taliya tusaale badan laha geliyo. Wasiirada cusub meel raay un waqti dhow laha hula ka jara shalay madaraada la ansahi walina ka tuhmaynaha laha ka xuludayaha karti, aqoon iyo meel raay inuu meel raay background failing leeyahay arrimaha meel raay saxaafadda iyo media. Marka ma rajayna insha Allah wasiir wasaaradda meel raay meela roogta horumarsha meel raay zero la ku bilaabay hata meel fayla roogta, ma rajayna insha Allah inay hata meel kusii roogda inay kusii wada doonta, meel hata roogda kusii qurux badan inay jeedi doonta. Meen rajayna insha Allah ku rajayna inay isbeddel la taabado kor inaad meel raay wasaaradda ku qabato. Ilaahay hawda taas kin rajayna. Meel la sheegay arrinta inay meel raay duruufo yaryar iyo challenges yar inay isku jiraan meel dabcan shaqada basaas isku ah meel hata meel raay 100% wasaaradda warkastan dhammaystirin la kor ma majartaba. Hase ahaatee wasiirka walka ballannahay inay wal Allah walaagay oo dowladda karaansha ah inay meel raay support iyo garab ka sii, taasna meel raay unuba as madaxtooye ahaanna inay meel raay wal Allah walaagay wasiir culeys hala gudboonaada una insha Allah garab gaashaan ah una la qabdaan Isiina dareemo doontaan insha Allahu isbedelkaasi Ilaahay hobeer. Marka eedeeda mahadsantiin Wasiir Maxamed Ibraahim Bilaal Meelana mahadsanta mar labaad iyo mar saddexaad. Markiin ku mahadnaqaanahay shaqadii qurux badnayd ha qabati dowladda iyo maamulka cusubna ma ka hilmaansan. Mayn rajaynaa insha Allah dowladda positions eedan badanyin, xilalsha eedan badanyin. Haddii wasiirka la ku qaadi maanisha ma may la raayso deegaanka iyo dalkii may la man dhalana bah ma ka eraano insha Allah. May rajaynaa insha Allah inay may kala ku gala doonto, inay may kala ku gal doonto rajaynaa insha Allah.
Akram Idin Wartel Karlaadi Baydhabo.
Akhbaaraadkuna baanka door corona Britain oo markaasi waa la ra'iisul wasaare cusub kuuriyada waa markiis isazale ra'iisul wasaarihii hore dalkaasi Keir Starmer. Siyaasiga xisbiga Labour Andy Burnham markaasi la kuwada inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee Britain maalinta Isniinta bariyay kuleed markiisu ku guuleystay xoghayaha ama hogaanka xisbiga. Burnham weliba isbedelay Keir Starmer oo ka dhawaaqay inuu iska dilay hogaanka xisbiga bili hore, taasoona furtay wadada doorashada hogaanka cusub. Waliba sahal ay taageerada inta badan xildhibaanada xisbiga Labour, taasoona sahal inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga ee talada haya. Guud ahaan sanadkii warkamina doortarka adan aska usan dirisay Anas Ansari waa Cabdiraxmaan ninka amrada MK sanay toban warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xiraha madadaalada casriga ee inkashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.